Maanta dadka reer Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba, waxa looga baahan yahay inta gacmaha la isqabsado, dowladda cusub, golaha wasiirada cusub iyo xukuumadda la berber istaago si dalkan loo sugo hadafyadiisa ay ka mid tahay horumarka, nabadgelyada, wadajirka. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma wafiqna maa tuxib watardaa. Waxaan halkan maanta doonaya inaan ka idhaahdo laba kelmadood. Labada kelmadood mid waa duco, midna waa hambalyo. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan leeyahay hambalyo iyo duco ayaan labadaba kula berber taagannahay, adiga iyo golaha cusub ee wasiirada ee aad ku dhawaaqday. Waayo, madaxweynuhu waa madaxweyne diblomaasi ah, isaga ayaa og dadkanu doortay qaabka ay ugu shaqaynayaan. Wixii uu madaxweynuhu ka dhex arkay golihiisa wasiirada iyo qaabku u soo cogtay ayaanu annaguna ku berber taagannahay. Waxaanu leenahay dhammaantiin hambalyo iyo ducaba waan idla berber taaganay. Waxaan ka rajaynayaa dowladda cusub, insha Allahu tacaala, bismi illahi kariim, ugu horreyn inay wax ka qaban doonto nabadgelyada. Maanta dadka reer Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba, waxa looga baahan yahay inta gacmaha la isqabsado, dowladda cusub, golaha wasiirada cusub iyo xukuumadda la berber istaago si dalkan loo sugo hadafyadiisa ay ka mid tahay horumarka, nabadgelyada, wadajirka. Maanta waxaynu ognahay in Ceerigaabo koox fidmoodayaali ay shar ka wadaan oo shacabkii magaalada intay guryo soo galeen ay hoobiye ku garaacayaan. Sidii kuwaa wax looga qaban lahaa ee magaalada ay gobollada ay gobolka Sanaag u horeeyo amnigiisa loo sugi lahaa ee wixii xumaan wada iyo fidmo wada looga qaban lahaa, waa in gacmaha la isu qabsadaa. Maanta ma joogno waktigii laysku dhaleecayn lahaa maxaa hebel loo cogtay iyo maxaa hebel loo cogtay. Waxa weeye, Somaliland shacabkeedu waa 4 milyan. Madaxweynuhu 40 milyan ba xil uma dhiibi karo, isaga ayaa yaqaana dadku 40 milyan usii dhex maraayo. Waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo. Weliba waxaanu si gaara kugu hambalyeynayaa inaad wasiiro aad siisay reeraan hore wasiiro loo siin jirin oo qarankan ka mida. Waxay noqon doontaa waxyaabaha ugu weyn ee dowladdaada laga dhex arko, in dhan waliba ay iska dhex arkeen. Qolooyinka cabanayee dowladda yidhi waa tacabka ugu badan baanu siinay ee qaylinaya, tifiyada ka qayliyana, waxaan leeyahay war dowladdii haddaad doorateen oo tacab geliseen, dee xaqlayaalbaadtiina waxay qabatana soo dhaweeya, cidday dooratana soo dhaweeya. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, innagoo dhinaca wanaagsan ka eegeynaa, insha Allahu tacaala xukuumadda waxaynu uga fadhinaa in ay noqoto xukuumaddii la filaayey aynu 7da sano u hordeynay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh.